Waxaan ku suganahay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkan iga dambaysaana waa Dahabshiil oo ay ka socdaan adeegyada kala duwan ee shirkaddu ay bixiso. Gudaha xarunta ayaynu gelaynaa, waxaana aynu eegaynaa bal siday u shaqaynayso. Dadka inta badan iga muuqda ee loogu adeegayaa waa ajaanib oo wax Soomaaliya kuma arko. Waxaynu eegaynaa haddaba adeegyada kala duwan ee Dahabshiil halkan ay ka bixinayso. Waxyaabaha ka midkaa waxaa ka mid ah xawaaladda, bangiga iyo adeegga isku beddelka lacagaha oo halkan ay ugu hayso shirkaddu dadka kala duwan ee ku nool waddankan, gaar ahaanna kuwa ajaanibta ah iyo weliba kuwa kale ee waddanka u dhashay. Jaamac Aadan Jaamac Karaaciin, coachka caalamiga, ayaa ka gartay Soomaaliga qure halkan jooge ka adeeganaya halkan. Jaamac, marka hore bal iska waran horta, ma bal soo dhawow, masaarada ay soo dhaweynayaba.
Alxamdulilah, waa kusoo dhaweynaya, anaa kusoo dhaweynaya, anaa dee imaada, aadu imaada malahay. Adiga imseer baa timi halkan?
May, horta waa
Anigu dee waan deganaan jiray, waan ka shaqayn jiray.
Adigu waa deganaan jirtay.
Haa, iminkana shaqeyr baanu imi, alxamdulilah. Dee mee Soomaali kaliya maahay horta, dadku wada ajnabi intooda badani.
Waa dadka inta aan iminka arkayaabo keligaa baa wax Soomaaliya ku arkaa.
Ha, laakiin way adigu way yimaadaan dadka, wax cid walbaad ugu imanaysaa. Iminka way Asian bay badan yihiin, laakiin Afrikaan, Carab, Asian, European, cid walbay ka adeegataa, ma garanaysaa?
Philippines.
Ha, cid aan ka adeegin ma jirto.
Cid aan ka adeeganin ma jirto. Marka Dahabshiil dadkan ajaanibta ee faraha badan leh iyo dadka kale ee Soomaalida ee ku jiraba, dadkan maxaa adeegyada halkan lagu qabto, maxaa ka mid aba?
Dee waa kun nooc isku jira. Mid waa lacagta exchange aad bedelayso, ama dirham aad bedelayso dollar, ama dollar aad dirham bedelanayso, ama haddaad transfer dirayso, ama aad kala baxayso ATM cardka halkan. Khidmaad badan baa dee laga isticmaala, ma garanaysaa? Marka dadku dee u sahasho, waa technology aad sarreeya. Marka alxamdulillah inuu leenahay shirkad noocaas oo kale oo Dahabshiil oo kale ah oo dadkoo dhan ka adeeganayaan, international ah.
Oo caalami noqotay.
Waa caalami noqotay, yaa.
Toddobaad kasta waxaa laga yaabaa inaad waddan kala tagto, aad wadamada intaas oo waddan marto, maadaamaad coach caalamiya tahay. Bal dhammaan wadamada aad markasta soo marayso, Dahabshiil waad ka heshaa adeegeeda?
Hadda coach caalami ma, hadda geljire caalami aan laakiin waan dhoofdhoofaado dee weli kamaan, magaranaysaa, dad waan ciyaari, consultant baan u shaqeeya Baxrayn iyo Imaaraadka iyo muxuu ahaa, marka Kenya, Baxrayn, Imaaraadka, Cumaan, marka meelaha mariyo dhan ama Yurubta intaa haddii aan tago, Egypt, mar walba waad lacag waad ka adeegan kartaa shirkad meel walba jooga shirkadda Dahabshiil. Marka alxamdulilah dee waan u mahad celinaa inay shirkad noocaas leenahdo, hadduu lacagtaadii ku talo dalkaagii, haddana dibadda kala baxayo, xawilan karayo oo magaranaysaa online kala soconayo, waxaas oo dhan. Marka
Si kooban, maxaa Dahabshiil ku tilmaami kara lahayd?
Shirkad naajixa, waayo anigu waxaan garanaya iyadoo markaanu Maraykan joognay toddobaadka maadkii berigii, magaranaysaa, iyadoo bilowa, ma garanaysaa, berihii dambe qaxiina dee lamaba survive garoobeenba haddaanay jirin Dahabshiil baan qabaa anigu. Markii la burburay, la kala yaacay, qof meel ka qabtay, lacagta yar la xawiilin baa lagu noolaa. Iminkana baaninka bay noqotay, waxay noqotay international adult. Marka alxamdulilah, dadkuna ku dadaana shirkada noocaas kale waynu baahno fara badan.
Marka waxaad leedahay magacii dunida ay lagu garato Dahabshiil Soomaalida.
Dahabshiil, ha, waa brand weeye.
Dee lacagta inoo soo saar, imisaad soo saari?
Waa kala soo baxaynaa me.
ATM-kii baad adigu doonaysa.
Ha.
ATM-ka xaggan ku yaala.
Dahabshiil, your trusted financial partner.
Waa markii koowaad aan la soo degay adeega Dahab Plus. Waxaan ogaaday inay wax badan iga maqnaayeen. Hadda waxaan si fudud uga dalban karaa wax kastoon u baahanahay anoo isticmaalaya adeega Dahab Plus ee Mastercard.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saade Cabdi Amare. Waxaan ka mid ahay ilaalada Jaamacadda Hargeysa, askarta joogto ee bilayska ah. Applicationka Dahab Plus wuxuu iga caawiyey aniga oo fadhiya, jooga, shaqadayda haysta, inaan kala maamulo danahayga guud iyo nolol maalmeedkayga iyo nolol maalmeedka ehelkayga inaan kala maamulo ayuu iga caawiyey. Maxaan ku idhahdaa, ummadoo dhanna waa u wada dan, waa waxaa wanaagsan ee horumarka laga gaadhay.
Magacaygu waa Axmed Cawil Cali, waxaan ka tirsanahay ardayda Jaamacadda Hargeysa. Aad baan ugu faraxsanahay inayna soo booqato shirkadda Dahabshiil oo inagu soo booqato Jaamacadda Hargeysa.
Applicationka Dahab Plus waxaan u isticmaalnaa nolosheeda asaasiga. Waxaan u isticmaalnaayo kale inaanu ku bixinno feega iyo lacagta jaamacadda iyo inaanu ku bixinno waxyaabaha kale aan u baahannahay. Aad baan ugu faraxsanay inaad soo booqato shirkadda Dahabshiil.
Magacaygu waa Muhiim. Waxaan ka mid ahay ardayda dhigta Jaamacadda Hargeysa. Waxaan inta hore la dhibanaasan u ogaan lahaa passwordkaygii oon ilaaway ee Dahab Plus. Waxaase maanta anoo jaamacaddeeda jooga laga hagaajiyey wax kastoo iga qaldanaa. Mahadsanid Dahabshiil, mahadsanid Dahab Plus.
Dahab Plus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.